Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Eisenhower Mkaka, ayaa socdaal rasmiya ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wafdiga wasiirka khaarajiga ee dalka Malawi madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Intaa kadib, wafdiga heerka sare ah ee ka socda dalka Malawi ee Somaliland soo gaadhay waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka khaarajiga ee dalka Malawi, Eisenhower Mkaka, waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo sidii loo yegleeli lahaa xidhiidh iskaashi oo ay wadaagaan shacbiyada Somaliland iyo Malawi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdiga reer Malawi warbixin guud ka siiyey horumarka iyo isku tashiga dowladda iyo shacbiga Somaliland ay halkan kusoo gaadheen, isagoo madaxweynuhu xusay in shacbiga Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toona ka helin wixii ay xaq u lahaayeen oo ah ictiraaf buuxa, maadaama ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa dowlad dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, Master Makeke, waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahad celiyey sida milgaha iyo sharafta leh ay wafdigiisa ugu qaabileen Somaliland, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey salaan uu uga sido madaxweynaha dalka Malawi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulankan uu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Malawi ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi waxaa safarkan ku wehelinayay Martin Ton oo ah la taliyaha madaxweynaha Malawi iyo William Bombi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda iyo Afrika iyo Bariga Dhexe u qaabilsan dalka Malawi. Wadamada Somaliland iyo Malawi waxay ka mid yihiin dalalkii maxmiyadda u ahaa boqortooyadii Ingiriiska. Somalilandna waxay xorriyaddeeda ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, halka Malaawina gacanta Ingiriiska ay ka hoos baxday 6-dii Juulaay 1964-kii.